Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaysa inay bilowdo 50 hindise dhaqaale oo cusub oo kor loogu qaadayo tartanka dalkaasi kaga jiro dhanka dhaqaalaha iyo soo jiidashada 550 bilyan oo dirham oo maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha ka soo gelaya 9-ka sane ee soo socda, sida ay sheegeen saraakiisha dowladdu. Mashaariicaha qaarkood oo lasoo bandhigay Axaddii ayaa waxaa ka mid ah in la maalgashado tiknoolajiyadda iyo in la sameeyo fiisooyin cusub si loo soo jiito dadka deegaanka iyo in la sameeyo shaqaalaysiinta xirfadda leh. Gobolka Khaliijigu waxa uu bilaabay dhowr tijaabo oo sanadkii lasoo dhaafay uu sameeyey si loo soo jiito maalgashi iyo in ajaanibta la caawiyo oo laga dhaxlo dhaqaale si looga soo kabsado saameynta masiibadii COVID-19. Isbedelada ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli uu sii kordhayo loolanka dhaqaale ee kala dhexeeya jaarka Khaliijiga ee Sacuudi Carabiya si uu u noqdo xarunta ganacsiga ee gobolka. Mashaariicaha lasoo bandhigay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka iyo Bangiga Horumarinta ee dalkaasi ay maalgelin doonaan 5 bilyan oo dirham oo tiknoolajiyadda warshadaha iyo sidoo kale qeybaha tiknoolajiyadda cusuba, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda sare ee dalkaasi Suldaan Al-Jabar oo warbaahinta la hadlay.